Nimankii shalay halkaas aan uga jeedo oo cayda soo qorqoraya, siilka hooyadiin baad wasaysaan. Noloshayda waan hagaajistay, waan raaxaysanayaa, waan baashaalayaa, fartaan rabaan qoraa. Naq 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 naq. Mid wuxuu soo diray, ma aragtay, bahalka oo ma aragtay matagga ah, matag buu mid soo diray. Midna wuxuu soo qoray, horta naagtan sideeda bannaanba maxay ahayd tooley, waxaan hees ahayn ma hayso. Adar heesaa waa lagu raaxaystaa. Siilkooyadii wasow, siilkooyadii wasow, heesaa waa lagu raaxaystaa. Heesuu dembi ma aha. Waxaa dembiya intaad gafuurka duubata inaad dadka disho. Waxaa dembiya inaad Al-Shabaab noqoto. Waxaa dembiya inaad qabyaaladiisato noqoto. Waxaa dembiya inaad aabbahaa wase dantaada garan weydo. Waxaa dembiya inaad gacanta hoorsato oo tuugsato ayaa dembi ah. Ma garanaysaa? Waryaa, 11 saacadood baan soo shaqaystay. Gurigaygii baan imaaday, caruurtaydii baan iskuulka u kala dirsaday, hawshaydii baan qabsaday, noloshaydii baan ku aaday, baabuur cad baan wataa, waan raaxaysanayaa. Naclaa baa ku yaal. Ma furaha jannada haysaa mise furaha naarta haysaa? Adigu dhiladii ku dhasha was. Naclaa meel lagaa keena ku yaal. Sagaal waaridkaa was baan ku leeyahay. Ana cayha iisoo qorin, siilka hooyadaa was. Maxaa la caytamaysaan idinkoo niman ah, idinkoo rag abaa caytamaysaan? Ka war balba rag caytamaayo adduunyada Ilaahay Soomaali Maxamed wax ma aragteen idinku? Anigu naag qaawan miihi, naag nolosha ka dhacday miihi, naag nolosheeda hagaasisatay baan ahay, hooyaan ahay. 1000 jeer baa idiin sheegay, iga leexda idinku yiri. Naclaabiin ku yaalla Soomaaliya, iga leexda. Weliba nimankaha iga leexda. Anigu naag waa isaga fil lahay. Nimankan waa maxay cayda soo qoriya ee xanaaqsan ee masayrsan? Warba noloshaa ka masayrsantiin. Waxba ma hayo dee, waxba ma hayo. Wuu tuugsadaa, qaad buu cunaa. Anigu ma qayilo, darooga ma aado, waan shaqaystay, waan raaxaysanayaa. Heesuhu ceeb ma aha. Adeer, fanaanad baan rabaa inaan noqday haddaan cod leeyahay, inkastoona cod lahayn. Adeer, waa shaqo weeye. Heesta naftirkeeda waa shaqo. Waa idinka ka daba niikisa naagaha heesa iyo nimanka heesa, saasaad oga daba tuugsataan oo oga daba carartaa. Babababa, waa shaqo. Ayada naftirkeeda waa shaqo. Heesta hataa la qaadayo hawl baa la soo geliyey. Heestaa ma ujeedaa? Gabadhaan hadda saa isu kala jijibinaysa oo Shaadiye aan dhagaysanayno ee aan ku raaxaysanayno, kharash baa soo galay heesta, maskax baan soo gashay, maskaxdeeday maashay, muruqeeday maashay iyo maskaxdeeday maashay baan maqli jiray. Hay, haddii aadan daawan karin oodan dhagaysan karin Fardowse Ibraahim naagta la dhaho ee feeraha weyn leh, yaa haddaadan dhagaysan karin, ma aayaroo dhalatay iska baxdi. Oo adiga mataga soo dilay, ma awowgaabaan soo dilay, ma aabbahaabaan soo dilay, ma hooyadaabaan soo dilay, ma dembi baan kaa galay? Maxaa mataga la soo diraysaa? Maxaa la xanaaqsanta? Maxaa dadka nolosha ugu diidanta? Qofka bini aadanka markuu heer gaaro waxaa la dhahaa good job, hore u soco. Midda kale, furaha jannada iyo furaha naarta miyaad gacanta ku haysaa? Hooyadii wasow, sagaal waaridkaa wase. Oradu Al-Shabaab baa tahay, afka duuban iska daayo, masaakiinta iyo dadkaad laynaysa iska daa. Annagu dantayadii baanu qabsanay, howlahayagii baanu qabsanay, hawshayadii baanu ku mashquulsanahay. Haa, hawshayadaanu ku mashquulsanahay. Adiga maxaa hawl kuu ah? Maxaad qabsatay adiga hadda? Adiga maxaad qabsatay? Adiga cayda halkaa kusoo qorsay, maxaad qabsatay adiga? Anigu hawl baan qabsanaya hadda, hawl baan ku jiraa, waan soo shaqaystay. Hooyo Maraykanka ku nool baan raaxaysanaysa. Dee waan raaxaysanayaa adeer, gabar keligeedaan ahay oo nool. Ha ku daayo wareerka, adna sankaan kaa qabsaday. Adeer, gumaysigaaga uma baani, Al-Shabaabnimadaada uma baani. Diinta aad sheegaysaana dadka kama xigtaan, ma garanaysaan? Diinta dadka kama xigtaan. Diinta waa lagula yaqaanaa, waa lagula bartay. Ka waran markaasaa haddana hees la dhegaysanaya? Maxaa kaa gala hees haddii la dhegaysto? Maxaa kaaga 15-a? Heesta naftirkeeda waa shaqa, dad bay camal u tahay. Annaguna waan ku raaxaysanaa, meesha naloo soo geliyo waanu iskaga raaxaysanaa. Haddaama heesaha gaaladaanu dhegaysanaa, ma mid aana af aqoonin baanu dhegaysanaa? Ma waxaanu dhegaysanaa hadduu Ilahay ku idmaayo ninkii la dhihi jiray Michael? Soo ma ahayn ninkii dhinta Michael horta? Haa, ma Michael baan dhegaystaa? Ma gaaladaan dhegaystaa? Gabdhahayga Soomaalida ee ma aragtay maskaxdooda maalay ayaanu dhegaysanayna, aanu ku raaxaysanayna. Barkii annagu waanu shaqaysanay. Anagoo kale hadda waa shaqaystay, waan raaxaysanayaa. Okay, salaadayda waan tukadaa, diinta waan aqaanaa, Qur-aanka waan kaa badiyaa. Hay, hooyaan ahay. Waryaamaa kala xishotaan.
Armaa la kala xishoodo. Waar dee nimankiinaan ma xishootaan meesha ku jiro, meesha ka buuxo ee cayda soo qorayo? War ma xishootaan mise dadka nolosha u diidantihiin? Kaalaya, ma waxaad doonayseen anoo faraxsan baan soo galay miidiyaha? Ilma adeerayaal, ma waxaad rabteen anoo ooyaya inaan soo galo sida Hani oo kale? Gabadha Hani la dhaho, maaragta, oo ku waalatay social media, ma aragteen gabadhaas? Gabadhaas masaakiinta ah ee social media 24-ka saac ka oysa, ma aragteen? Ee Soomaaliyadda ah ee walaashiin ah, yaa gabadhaas ma wax u qabataan masaakiinta ah? Ma waxaa rabteen sida Hani oo kale anoo wabaa inaan soo galo? Ninkaa magaciisa Ibraahim baa la dhahaa. Waxaana u malaynayaa dumaashiga inuu yahay. Waxay ila tahay inuu dumaashiga yahay. Ninkaas meel buu iga ficlaaya. Waanigii maalin dhaweyta halkaan laa nin dumaashigaya ay caayo. Waxay ila tahay kii dumaashigay ahaa inuu yahay. Wuxuu diidan yahay farxadda, wuxuu diidan yahay quruxda. War maxaad naga rabtaa? Maxaad naga rabtaa, waryaa? Haddaad ina Cali tahay, haddaad Ibraahim Cali tahay ood isqarinayso, anigu nin dumaashigayoo hadda maalin dhaweytay cayay oo la iisoo duubay clipkiisa, wallahi clipkaagaan soo dhigaa oo miidiyaha waa kusoo gelina. Haddaa adi tahay ood isqarinayso, barkii anigu dadka ma kala aqaano, miidiyaha waa iska soo galaan, laakiin qaraabadaydaa i daawato iyo cid aan qaraabadayda ahayn, ma garanaysaa? Ha la kala xishoodo, akhlaaq yeesha, edab yeesha. Waad xanuunsantihiin. Haddaad xanuunsantihiin, ilma adeeryaal, kaniiniyaal qaata. Anigu waa iska raaxaysanayaa, waan baashaalayaa. Baashaal baan meesha usoo galay inaan ku raaxaysto. Heesaha waan dhagaystaa, waan dhagaystaa, waan dhagaystaa, waan dhagaystaa. Cid aan uga heebaysanayo ma lahan, cid aan ka baqaayo oo Allah qafuururaxiimka ahayn ma lahan. Waan dhagaystaa, habeen baan dhagaystaa, maalin baan dhagaystaa. Adeer, anigu been ma sheegayo, run baan ku noolahay. Adoo dad been ku nooshahay, anigu run baan ku noolahay. Heesta waan dhagaystaa, waana tukadaa. Maxay ka qaadi kartaa? Maxaa iga bedeli kartaa? Anigu dad ma dilin, dhiig islaan ma qabo. Haa, anigu dhiig islaamka kama shaqeeyo, xanta kama shaqeeyo, xaafadaha kuma dhex wareego. Waan soo shaqaystaa, gurigayga imaada, howlahayga danahaygaan ku mashquulaa. Haye, intii kale ee kasoo harta timekeygana halkaasaan hal sac soo galaa, waan sheekeeyaa, waan baashaalaa, waan raaxaystaa, Soomaalideedaan la raaxaystaa, way ila raaxaystaan, waanu baashaalaynaa. Heesahana waanu iska dhagaysanaa. Heesuu mudambiba, heesuu mudambiba. Waa anigoo hadeertaan keenay hadalka aan ku hadlayo oo muusig la saaray wey. Muusigna weligeedaa la tuman jiray. Hay, waagii waxaan ku dhahay Nabi Maxamed sal alla alay slam waxaa la tumi jiray turbaan baa la tumi jiray. Waa turbaankii oo la casriyeeyey de. Waagaa waxba lama haysanin, moogta. Nabi Maxamed sal alla alay slam markuu joogay turbaan baa la tumi jiray oo dadka lagu haasaawin jiray. Hay, waxaad iska kaa dhigaysaa wadaad baa iska kaa dhigaysaa. War Al-Shabaab baa tahay, ummaddii baad dhamaysay, ummaddii baad rog, dadkii baad isku dirtaa, qabiil baa ka shaqaysaa, 24-ka sac qabiil baa ka shaqaysaa. Anugu qabiil kama hadlo, ma fahmaysaa? Dadkan ka wacyigeliyaa qabiilka, qabyaaladda iska daayaan. Qabiilku ceeb mehe, qabyaaladan dhahaa dadka Soomaaliya qabyaalad iska daaya. Ma cid baan wax u dhimay? Ma qof baan kusoo dhagay? Ma qof baan caayaa? Ma dad baan dhibaateeyaa? Arrimo guud baan ka hadlaa. Hay, halkaasaa soo galaysaa, caybaa kusoo qoraysaa. Why? Ha, maxaa haysaa buu yiri. Energyga aniga aa igelinaysa social media maa kusoo gashi? Ilaa anigu wejigayga waan kaana barkaanu dhiig islaan ma gelini. Hay, qabyaaladna kama shaqeeye oo dadka iskuma diree oo Soomaalida madaxa isuma geliyee. Anugu dadka qabyaaladan ka waaniya. Waxaa halkaa usoo galay hooyo weynna waan ahay. Maad xishootaan, maad xishootaan, ma hooyooyinka ka xishootaan, ma hooyooyinka ka xishootaan? Uf baan idin iri, waad uraysaan. Nimanka Soomaalidu way urayaan dee. Ma idin raba dee, ma igu qaraaraysaan? Ma qaraar baa wiciino, ma qaraarsantiin miya? Barkee waxaa rabteen inaan nin isku xoqxoqoon halkaas soo galaad rabteen miya? War waxaas waa xaas, filimkaas waa gubtay, ay baa cunaan ku dhahay filimkaas. Cayda hala joojiyo, edabdarada hala joojiyo, akhlaaq xumada hala joojiyo, dadka lasoo caayayo, lasoo aflagaadaynaya hala joojiyo. Nacala sagaal waaridkiin ku taalay doofaariyay, doofaarta dhushu waa inta caytamaysa waayaa oo cayda soo qorayso. Yaa ku yaqaan? Who are you? Dhaq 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 dhaq, waa soo orday. Faraha kansar Allah kaa geliyo. Ilaahay idamkiisa kansar baan, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka waxaan kaaga rajeynaya inuu kansar kugu dhaco. Markii qof aan waxba kaa galabsanayn oo gabar ah oo hooyo ah oo danteeda wadato oo faraxsan baad waxaad rabtaa moodka intaad ka badasho inaad xanaaq maskaxda ka geliso ood depression gelisaad rabtaa, eed waashid baad rabtaa. Soomaalidu waa dadka adduunka ugu akhlaaqda xun waaye Soomaalida, weliba siiba ragga. Waxay doonayaan dadka inay moodka ka bedelaan, ay nolosha farxadda leh ka bedelaan.
Ay caayaan, ay iska jaajar gareeyaan heesta. Waxa weeye siilka hooyada wasa. Heesta dhagayso, adiga daaway kuu tahay, xal bay kuu tahay, dhiigga islaamkay kaa joojinaysaa, shabaabnimaday kaa celinaysaa, waxay kaa celinaysaa akhlaaq xumaday kaa celinaysaa heesta. Barkee diintii way ku kari weysay, diinta dadka way kaa celin weysay, diinta akhlaaqda way kuu toosin weysay, diinta islaamka way ku bedeli weyday, heestaa ku bedelaysa. Anaa hadda kuu sheegayo, heesta dhagayso, solutionkaaga iyo xalkaaga anaa kuu haayo. Welcome. Waa inaad hees dhagaysataa, waa inaad raaxaysataa. Barkee jannada iyo naarta adigu ma haysid, mana qaybisid, Ilaahayna ma tiid. Ha diintiisa mayna ku kari waayin oo may dadka kaa celin waayin oo may ku dhihi waayin dadka ammaan sii. Diintii dadka waad uga xishoon weysay, soomaha? Weliba hooyooyinka iyo gabdhaha waad ka xishoon weysay, soomaha? Adar heesta dhagayso. Dhibaataa ku haysato, waad dhibaataysan tahay, problem baa ku haysato, gaajaa ku haysato, shaqa la-aan baa ku haysato, waad ku qaraarsan tahay dadka nolosha haysto, dadka nolosha haysta ee raaxaysanaya baad ku qaraarsan tahay, qaraar baa ku hayo. But that is why aad cay la soo qoraysaa, that is why aad cay la soo. Waa gaajaysantahay, I don't have money, lacag kuma haya aniga. 20 jir baa tahay, xiniyahaaga fuul, adoo nina muruqaaga fuulno, ordoo shaqa tag, shaqa tag. Anu waan shaqaystay, saacaddan kula hadlayaan shaqo ka soo baxay. Waxay ii tahay 9 saac, waxaan joogaa 9-kii 10 daqiiqaan joogaa. Haddaan shaqo kasoo baxay, ilmahaygii baan basaska kala saartay, jikadaan gala, cuntaan karsaday. Ha kugu taagnaato. Kabacdina adaa inta kuu soo galay inaan ku edbiyo. Waa soo orday, ayaa soo qoray dhoq dhoq dhoq. Noloshaad ka xun tahay, waad kharaarsan tahay, kharaar baa ku haya, kharaar meel aad wax ka qabataad la'dahay, shaqo la-aan baa ku hayso, camal la-aan baa ku hayso. Annaga camal la-aan nama hayso, adeer, waan soo shaqaysana, Maraykan baan joognaa, waanu raaxaysanayna. Heesta soomaa, heesta dembi maa, anaa hadda ku dhahayo dembi ma ahan heesta, dembi ma ahan, waa lagu raaxaystaa. Midda kale, ma waxaad mooda inay shaqo noo tahay annagu heesaa inaan 12-ka maanta inaan hees dhegaysanaya ii malaysa miya? Shaqo badan oon qabta gurigaygay taallaa, anay hor taallaaba, gurigayga shaqaa taallo, carradaa ka badan. Marka nolosha dadka ha u urinina ee dadka ha iska jaajargareen, dadka iska cay. Weliba waa rag waxa caytamaayo, waa rag waxa caytamaayo. Barkii ani gabar iguma soo dhici karto, gabadha way iga xoogaa, way iga xishoonaysaa gabadha. Waa nimanka waxaa cayda iska soo kala goynayo. Barkee qofka noloshiisaa laga xun yahay, qofka bini aadamka inuu noolaado miyaad ka xun tahay adigu? Hadduu hees dhagaysta, ma adiga ma furihii jannadaad haysataa, ma furihii cadaabka haysataa? Ma adaa cadaabka geynaysid? Wuxuu qof walba shaqaysto Ilaahay wejigiisuu la hortagaa. Maxaa kaa galay adi? Adigu berri naartay miyaad ka celini markuu dhinto? Ilaa qof kasta wuu dhimanay. Adigaa hadda wax soo qoraysid oo cayda soo qoraysid oo anoo ku aqoonin icaayaysid, berri waad dhimani, waan isla tagaynaa wejiga Ilaahay hortiisa, waanu isla wada tagaynaa dhammaanteen. Marka adiga maxaa ku baytal aaqiba? Ilaa ani adig kuma aqaano, ani qof ma caayayo ilaa isaga uu i caayo. Qofna ma raadsan, qofna ma raadsado. Lifekaygaan wata, noloshaydaan wata, waa iska baashaalaya, waa iska raaxaysanay. Ma raaxadaa ii diidanta? Ma raaxadaa ii diidanta? Ma inaan noolaadaa ii diidantahay? Haye, kaba soo qaad, waabad ii diidan tahayba. Maxaad iga bedeli kartaa? Maxaad iga goyn kartaa? Maxaad iga qaadi kartaa? Ma waxbaad iga bedeli kartaa, mise waxbaad igu tari kartaa, mise waxbaad iga dhimi kartaa noloshayda? Inta Ilaahay igu talagalay baa noolaan. Dadka ninyow, dadka Soomaalida maxaa si ka ah? Aniga waa yaabay, dadka Soomaalida wax si ka ah waa garan waay. Dhoq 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 dhoq, kansar gacmaha Allaha idinka geliya. Dadka dadka caaya soo habaara, dadka dadka moodka ka bedela soo habaara, dadka qumayaasha ah soo habaara. Habaara dadka, waa la habaaraay si ay dadka u daayaan. War dadka daaya, war dadka daaya, war social media soo gala. Miyaa laydinka xigaa social media? Miyaa iska soo xaraataan soo gashaan? Miya? Social media waa meel weyn oo aad u weyn weeyaan, aad bay u weyn tahay social media. Dadkii samaystay ee waktiga geliyey waanu uga mahad celinaynaa. Barkee waanu ku raaxaysanay, waanu ku baashaalaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa noo fududeeyey, laakiin dad baa noo sameeyey ee wakti geliyey in lagu nafiso ugu talagaleen. Ma garanaysaa? In lagu nafisay ugu talagaleen dadkaas. Waad soo gal, soo gal social media. Soo ma xanaaqsanid? Xanaaqaan kaa bixinaynaa, waad baashaalaysaa, waad raaxaysanaysaa. Haddaad doonaysana lacag baad ka samaynaysaa social media. Ma fahmaysaa? Waxaan usoo galay maanta Oon heestaa weliba ugu bilaabay, heesta Shaadiye waxaan ugu bilaabay inaan nimanka soo caytamaya ee baastarinta ah shahaadadooda aan loox ugu dhigo, ee siilkooda wasooyinka ah ee iska caytamaan.